Farmaajo wa Somalia alifika, wengi walifika.
Waxaa madasha soo gaadhay haatan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waxaa sidaa yidhi wariyihii daadihinayay xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Kenya William Ruto.
Mbali tuna Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ni swali ambalo wakati huo Salva Kiir alifika, Farmajo wa Somalia alifika, wengi walifika. Ukiangalia katika wale ambao wamelakiwa na viongozi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa wariyihii daadihinayay madasha caleemasaarka uu mar qura yidhi madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo.
Farmajo wa Somalia alifika, wengi walifika.
Isagoo ula jeeday madaxweynaha Soomaaliya ee talada dalka haya inuu yahay Farmaajo, iyadoo uu madaxweyne dalka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Muuqaalkan mucjisada ah oo laga helay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya William Ruto shalay iyo warbaahinta Kenya oo ku dhawaaqayeen madaxa madaxweyne Farmaajo magaciisa Xabiibul Malaayiin, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka madaxweyne ka yahay, ayaa niyajab iyo quus ku noqotay taageerayaasha kooxda Damul Jadiid. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sheekada la yaabka leh ee halkaasi ka dhacday shalay iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay filan waa ku noqotay in Kenyaanku ilaa ay xilligan ku qarweeyaan madaxweyne Farmaajo, iyadoo oo sidoo kalena wadamo fara badan oo caalamka ahna ay aaminsan yihiin in madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha xilligan hogaaminaya Soomaaliya, xilli Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaan u adeegaya dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ay doorteen 15-kii Meey. Dhammaantiin taageerayaasha wadaniyiinta ee Soomaaliyeed, qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro, dhammaantiin waxaan si naxariis leh kaga codsanay inaad like-ta saartaan, buttonka like-ta taabta, sii share gareeya YouTube-keena, subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Intaana u gudbin xogta oo faahfaahsan iyo sheekadii la yaabka lahayd ee shalay halkaasi ka dhacday, ila daawada muuqaalka wariyaha Kenyaanka ah oo ku dhawaaqaya Farmaajo ayaa soo gaaray goobta Kasarani Stadium oo ay ahayd meesha ay ka dhacaysay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya William Ruto.
Farmajo wa Somalia alifika, wengi walifika.
Waxaa madasha soo gaadhay haatan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waxaa sidaa yidhi wariyihii daadihinayay xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Kenya William Ruto.
Mbali tuna Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ni swali ambalo wakati huo Salva Kiir alifika, Farmajo wa Somalia alifika, wengi walifika. Ukiangalia katika wale ambao wamelakiwa na viongozi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii share gareeya, share-ka ii saaraye, like, subscribe. Meel dheer buuna gaarsiiyay, nagu caawiya. Share, like, subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaaliya meel kasta joogtaan, dalka iyo dibaddaba. Waxaan maqlaya Xasan Sheekh baa si xun lagu bahdilay Kenya. Istaahil caliig baan leenahay, istaahil caliig. Kenya waqti kuwaas walaalahayo, Kenya waa walaalahayo, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay leynayso garaacayaan dadka Soomaaliyeed, iyadoo Kenya leynayso diyaarad ku garaacayso, waatay lahayn waa walaalahayo oo dharka u gelinayeen. Markaa nafsigu waa wareegaa, waa wixii uu shaqaystay. Istaahil caliig baan leenahay, istaahil caliig, waa waxay shaqaysteen. Walaal meesha kala noqdeen iyagaa sheegi doona. Kenya haddii cid walaal la noqonayso waa laga xigaaya. Dad baaba jira deganoo aan walaal noo arkin, xaasidnimo iyo xumaanta ka qabaan watay lahaan Kenya waa walaalahayo. Marka Marixaanka lagu leynayay xuduudda, lagu garaaciyay diyaaradaha walaalahooda, wax magarata weeyaan. Marka adduunyadu way halka labadiisa gelin, waan sugayna inay kusoo wareegto. Ha karbaasheen maahanay, dhulka la dhicin, dhulka la dhicin hadday rabaan. Yaa ka damqanaya dadka garaacayeen diyaaradaha ku rusheynayeen, wax walba le, yar iyo weyn le, culimo le, way ku faraxsanaayeen waqtigaa waqti ku faraxsanaayeen lahayn Kenya walaalahayo. Qaadka ha loo sii daayey, Badda halala wadahadal halagala yeesho, haloo daayo badda, haloo daayo, kana haloo sameeyo. Waxaa watay doonaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa ku bahdila inay meesha yimaadaan, sidaa lagu bahdilo. Waxaa lii god walaal qodin ku dhici doontoona muuja. Xumaantood iyo xasnimadooda wata waxaa keenta. Marka waxaan leenahay, William Ruto, ku soco, ku soco, William Ruto, ku soco, taa iyo tuka daranba. Maxay ahayd madaxweynahoodii wanaagsanaayo difaacayay oo sharafta iyo karaamada la rabay dalka Soomaaliya, oo yidhi faraha nagala baxa, faraha naga qaada, oo baddi ka soo ceshay, oo iyaga oo meesha tan la yidhaha Wajeer diyaaradda ay raacaan, Xamarka raacaan, lasii fadhiisiiyo, lagu sii bahdilo oo lagu baadho. Markuu ka celiyo, ka difaacay, ba isaga xumaan kula soo jeestay. Wax magaratadu waa wax magarato, wax magarato. Marka maanta abaalkood weeyaan, abaalkood istaahil caleeg baanu leenahay. Wagaa sidaa loogu galo xaasidnimadiisa iyo xumaantiisa, isaga iyo kuwa lamidka oo kale, qaar badan oo lamida baa jira, xitaa aan iyaga siyaasiyiinta kali ahayn. Marka nafsigu waa meerta weeye. Xumaanta walaalihiin la rabteen idinka idinku soo noqonaysaa, idinka idinku soo noqonaysaa. Kenyana waa taasay walaala ku noqoto doqoninadaada iyo falxumadaada. Walaal waxay ku noqon lahayd markaad wanaagii iyo nidaamku idinku waday Farmaajo, oo dowlad xora idinka dhigayo, madax bannaan oo awood leh oo sharaf leh, aad tirahdaan Kenya walaalahaya. Bahdilaadii ha kugu bilaabeen oo jeerna hadhow dadkaas sii fadhiisayaan, kusii baadhay siday doonaan idinka yeelay. Iminka wax idinka dhexayaan ma jira. Barasho wanaagsan waa laydin barta. William Ruto, ku soco, ku soco baan leenahay. Waa adiga saa dhaqdhaqlahaa markii qaadka soo daayey Xasan Shiikow, Kenya walaala ku noqoto. Markii wataad qaadka sii daysay, doqoninada iyo xumaantaada dadkaaga aad ku baabiinaysa. Etoobiya maxaa loola hadlayaa? Etoobiya maxaa loola heshiiyey? Etoobiya maxaa waxaad doonaysa Etoobiya inay ku garaacdo haddaan lala heshiiye? Heshiisku maana maslaxadiina ahayn. Dagaal maxaa ka tari kartaa haddii dagaal lala galo? Maxaa ka tari lahayde? Tiina u taag leedihiin. Heshiisku siyaasadda barkeed wey, siyaasaddu ka mid yahay heshiisku in lala heshiiyo dowladaha. Marka adigu maxaad soo kordhisay? Farmaajo haduu la heshiiyo, haddaan la heshiin toonnaba, siyaasad wanaagsan buu ku waday dalka oo la garanaya. Maxaad soo kordhisay? Colaad aan ahayn meel dhinac walbaba iyo foolxumo iyo dadka daroogadiisu deysay, daroogadii ku saxday, isla yaaba, isku xishooda. Macawistaa xidhi jirteen wata maanta laydinka diiday. Macawistiina maanta laydinka diiday aa xidhayseen, xumaantiina iyo xasidnimadiina aad ugu gelinayseen oo ahayd garaaca dadka laaye. Ilaahay wax ka baqaya baydan ahayn. Dadkiina iyo walaayihiina, dadkiina muslimka ah, inta gaale ka difaaci lahaydeen waad ku raacdeenaysaa, u garaacaan, waliba dhar geliseen iyo hadeedo. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. War xaggaa ka timaadeen dadkiina kale? Anu xamaya dadkan Soomaalida malaa maaha. Waa helaysaa nafsiga iyo xumaanta galabsateen, mar un ba idin soo maraysa. Farmaajona waxaa leeyahay ha kusoo noqon, weligaa ha ku noqon. Kuwan kuu caqlisanaya maaha, ha kusoo noqon. Wax dambena yaan lagu wadarsan baan anigu oran lahaa. Wallahi dad loo taagalayaan jirine, ummado baa jira iska soconaya. Waxaan oran lahaa laga leex, walaalkii gaadhaan hala arkay, caasimaddana ha laga bedelo, ha laga wareejiyo. Markaasay cagaar ka soo dhigayaan. Xamar hadday leeyihiin, haddaan lahayn iyaga u taalla, ha laga bedelo caasimadda.
Malaayiin Soomaaliya jiro Xamar baa aqoon, weligoodna arag, weligay Xamar maana arag, dalkana waana joogi jira. Alxamdulilah waan leenahay haddaan arag sharkeeda nagala maqnaato. Waxaan maqlayay William Ruto suxufiyiintii maxay ahayd warinaysay watabinaysay caleemasaarkiisa oo le Farmaajo, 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 madaxweynihii Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya, Soomaaliya Farmaajo iyo wale arrintooda weeyaan. Duulaan baa laga qaaday xaqdar madaxweynaha, xaq isagaa u lahaa inuu kasii ahaado. Balaaya tuuga isu raacday, tuuga isu raacday, tuuga isu raacday, isgarabsanaysa dhinac walba oo dalka doonaysa inay xaaraan ku haysato baa isu raacday, xoog kaga qaaday. Xaq iyo waajibna isagaa u leh. Idinkuna abaalkiin waa heli doontaan, abaalkiin waa heli doontaan. Intii badnayd nimanka waaba haysaa, caalamka o dhan baa kula culoobay. Waxaad ka heshaan abaalkeeda idinkaale. Ii share gareeya, ii share gareeya, reer nabadii nolol heela dhaafina. Share, like, subscribe ka saara, subscribe ku boobo, subscribe-ka channelka kor hoo kace. Waan idin salaamaya Soomaalida meel kasta joogtaan, inta wanaagsan wax kala garanaysa, inta xasadka oo xun oo qabiilka ka shaqaysa iguma jirto xisaabta, aniga iguma jirto. Reer nabad iyo nolol waxaan leeyahay subscribe-ka ii saara iyo share-ta channelku meel foga gaadho, meel foga gaadho. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.